Halkan waa Rugta Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha Somaliland oo safiiro cusub u kala diray dalalka Midowga Afrika si ay aqoonsiga Somaliland uga soo miro dhaliyaan, xilli guddoomiyaha guud ee Golaha Nabadda iyo Midowga Afrika uu usoo magacaabay guddi ka kooban 7 xubnood oo khubraa Somaliland si ay markaasi usoo qiimeeyaan hanaanka dimuqraadiyadda iyo ismaamulka ka jira Somaliland, si loo xaqiijiyo in Somaliland ay noqoto dowladda 55aad ee Golaha Midowga Afrika. Warkan ayaad ku daawan doontaan Somaliland oo guulo waaweyn kasoo hoyday dhanka diblomaasiyadda, islamarkaana u diyaar garoobaysa horumarinta qorshaheeda. Warkan ayaad ku daawan doontaane u diyaar garooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowne Somaliland oo muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn uga shaqeynaysay dhanka aqoonsiga, horumarintooda iyo tallaabooyinka muhiimadda u leh ee hagaajinta ismaamul qorshaysan iyo dadaal lagu hubinayo wadajirka ummadeed, dib u dhiska iyo xaqiijinta dowlad wanaagga, ayaa haatan u muuqata mid guulo waaweyn kasoo hoyday qadiyadahaas. Qodobka ugu horeeya ee dhinacyadu qaadeen ayaa ahaa sidii loo horumari lahay tallaabooyinkaas loona xaqiijin lahay in Jamhuuriyadda Somaliland si dhammaystiran maamulkeeda ay u xaqiijisay. Haddaba, isagoo qodobkaasi taagan yahay, waxaa la isku raacay in dadaalkaasi la muujiyo, dhinacyaduna ay gaaraan dadaal kama dambaysa, waxaana ugu dambeyntii dhinacyadu si adag u xaqiijiyeen guulaha ay tahay in la muujiyo. Somaliland haatan waxay guddi u dirtay wadamo kala duwan, waxay sidaas oo kale kamid ah wadamada Midowga Afrika oo loo magacaabay safiiro arrimahaasi ka shaqeeya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shirkii Khamiisla ahaa ee dhowaan ay yeesheen golaha wasiirada kusoo bandhigay qorshe lagu doonayo in aqoonsiga Somaliland aada loo ballaariyo, waxaana la kala diray xubno badan oo arrimahani ka shaqeynaya, waxaana qayb ka ah dadaaladaas sidii loo xaqiijin lahay islamarkaana guulahaas si deg dega loogu gaari lahay. Dhammaan waxay ahaayeen tillaabooyin wax ku ool ah, islamarkaana lagu xaqiijinayay guulaha la gaaray iyo isbeddelkaas. Taasina si adag ayay saameyn ugu lahayd kooxo oo dhan, waxayna qayb ka ahayd dadaal wakhtigiisa ku yimaaday. Haddaba waxaa la muujiyey in dadaaladaasi ay sii socdaan lana xaqiijiyo guulaha laga maarmaanka, waxaana dadka qaarkood u arkayeen fursad dahabiya oo wakhtigeeda ku timaaday. Waxaa la xaqiijiyey in magacaabista iyo sidaas oo kale dhaqaajinta dadaaladaas ay ahaayeen kuwa keliya ee horumarka u horseeday Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidaas oo kale la isku raacay in Somaliland haatan ay u jihaysatay wadada aqoonsiga, dib u hagaajinta kaabayaasha dhaqaalaha, hagaajinta xiriirka, isbeddel muuqday iyo dadaallo wakhtigooda ku yimid, kuwaasoo dhammaantood u muuqday kuwa Somaliland horumar markaasi u jahayn karaa. Haddaba in madaxweyne Muuse Biixi oo xubnaha si magacaabo una kala diro wadamo badan waxay kor u qaaday fahamka iyo sidaas oo kale qorshaha siyaasadeed ee ay dhinacyadu aaminsan yihiin, taasoo si weyn bannaanka usoo bandhigi karta guulaha laga maarmaanka, xaqiijinta dadaaladaas iyo si isku mida dhinacyadu inay go-aankaasi u gaaraan. Somaliland dadaalkeeda ayay sii wadaa, waxayna u muuqataa inay ka go-an tahay in qorshaha si isku mid ah loo caddeeyo, loo xaqiijiyo guulaha la gaaray, isbeddelkaasi uu noqdo mid la isku halayn karo, dhinacyaduna ay gaaraan go-aan kama dambaysta ee qodobadaasi la xiriira. Haddaba iyadoo taasi taagan tahay, waxaa la xaqiijiyey in guul weyn ay dhinacyada oo idil u noqon karto dadaalkaas in si isku mid ah loo caddeeyo loona muujiyo aragtihii ugu dambeeyey, waxaana dadka qaarkood sidaas oo kale u arkayaan dadaal habboon oo ay tahay in la muujiyo wakhtigiisa ku yimaada dadaalo iyo qorshayaal qaran, taas ayaana si adag saameyn ugu yeelan karta dhinacyada oo dhan. Ugu dambeyntii, madaxweyne Muuse Biixi wuxuu go-aansaday inuu magacaabo safiiro dalalkaasi kala aada aqoonsiga Somaliland lagu raadiyo, iyadoo Somaliland si adag ay qodobkaasi isha ugu haysay, xaaladihii lasoo dhaafana ay u ahayd mid muhiima. Haddaba tani muhiimad gaar ah ayuu yeelan doontaa gobolka iyo istaraatiijiyadiisa, dhaqaalihiisa iyo horumarintiisa, waxaana kaabayaasha dhaqaalaha ka dhigi doontaa mid si adag dhinacyadu ugu loolamaan. Somaliland haddii ay sii wado guulka gaarista go-aanadeeda, islamarkaana ay xaqiijiso dadaalada laga maarmaanka ee haatan socda, waxay u noqon doontaa guul aan horey loo arag, waxayna xaqiijin doontaa isbeddel muuqda oo ammaanka la xiriira, taasoo wakhtigeeda ku imaan karta.
Dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa durba leh waxaa la gaaray xilligii Somaliland ay si adag saameyn ugu yeelan lahayd wadamada gobolka oo dhan, una caddayn lahayd guulaha keliya ee laga maarmaanka ah ee sida adag u saameyn kara dhinacyada oo dhan, waxayna muujin doontaa in qodobkaasi weyn dhinacyadu go-aankeeda u gaaraan. Qodobkan ayaa sidaasoo kale ku yimid waqti xasaasi ah, waxaana si adag kaga hadlaya dalalka gobolka oo dhan, iyagoo aaminsan qodobkan inuu muhiimad u leeyahay, islamarkaana uu yahay qodobka keliya ee laga maarmaanka u ah kooxo oo dhan, islamarkaana caddayn doona halka loo jihaysanayo. Iyadoo ay taasi taagan tahay, guddoomiyaha Midowga Nabadda Midowga Afrika ayaa soo magacaabay xubno ka shaqeeya qorshahan iyo horumarintiisa, dadaaladaasna si adag u caawin kara. Waxaana qodobkaasi uu qayb ka yahay dadaallo waqti dheer soo jiitamayay, taasoo ay tahay in aqoonsigeeda dhinacyadu ay la yimaadaan, dadaalkaasna uu xaqiijiyo, islamarkaana bannaanka soo dhigi kara guulaha la gaaray, dadaalada muuqda iyo xalalka laga maarmaanka, kuwaasoo dhammaantood u muuqda guulo ay tahay inay waqtigoodii ku yimaadaan. Haddaba tani qayb ayay ka ahayd go-aanadii ugu dambeeyey, waxayna caddaysay dadaalada saxda ee ay tahay xilligan in go-aankeeda lagu gaaro, dhinacyaduna ay muujiyaan isla qorshahaas. Waxaana dadaalkaasi uu qayb ka yahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay dhinacyadu muujiyeen, taas ayaana si ba'an saameyn ugu leh gobolka iyo siyaasaddiisa, ama qayb ka noqon kara dadaallo ku habboon, iyadoo la fahamsan yahay in qorshahaas si adag uu kaga qayb qaadan karo dowlad dhiska, hagaajinta isbeddelka iyo in la xaqiijiyo dadaaladan si isku mid ah. Qodobkani caddayn buuxda ayuu u yahay gobolka o dhan in la abuuro istaraatiijiyad isku mid ah, waxaana dalalka sii doontaa fursad marla araga. Waxaana la fahamsan yahay in dadaaladaas oo sii socda ay noqon doonto in si adag dhinacyadu ay uga wada shaqeeyaan guulahan una muujiyaan dadaallo isku mid ah. Waxaana dadku sidaas oo kale kaga hadlayaan qorshe isku mid ah oo xaqiiqadeedu tahay in dadaal siyaasadeed ay la yimaadaan kooxoo idil, ayna muujiyaan aragtidooda weynta ee ay tahay in si weyn looga wada shaqeeyo. Haddana sidaas oo kale waxay tahay in isbeddelkaas si cad ay kooxuhu muujiyaan, dadaalkaasna laga wada shaqeeyo, guulahaasna ay u noqdaan hanaanka keliya ay maanta tahay in lagu abuuro isbeddel siyaasadeed oo waqtigiisa ku yimaada, dadaaladaasna ay caddeeyaan guulaha la gaaray, islamarkaana lasoo afjaro wixii caqabada oo halkaani ka jiray. Qodobkan ayaa sidaasoo kale soo bandhigi kara guulaha ay tahay in la gaaro. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay isha ku hayaan go-aanada Somaliland ay qaadatay maalmihii lasoo dhaafay ee ku aadan dowlad dhiska, waxaana dadka badankood ay u arkaan dadaalada keliya ee ay tahay maanta in dhinacyadu si adag ay u muujiyaan qorshe qaranna, markaasi ay tahay wadada keliya ee sida saxda loogu saameyn karo dalalka gobolka oo dhan, iyadoo caddayn buuxda u noqon doonta halka ay tahay in la hiigsado. Isbeddelkaasna si adag ayuu u muujin karaa qorshe dhaba, wuxuuna keeni karaa dadaalada keliya ee laga maarmaanka ay tahay in si weyn dalalka gobolka ay uga wada shaqeeyaan, isagoo qodobkani abuuri karaa xalka keliya ee ay tahay in si adag looga wada shaqeeyo, dadaalkaasna loo caddeeyo in guulo dhaba uu gaarsiin karo dalalka gobolka oo dhan, islamarkaana uu si muuqata bannaanka usoo dhigi doono caqabadaha soo laalaabtay, xaqiijintuna ay tahay in guulahaasi isku mida loo gaaro. Walow dad badani ay ka hadlayeen muhiimadda qorshahaas, waxaa dadka badankood ay leeyihiin waa muhiim in la wada gaaraa dadaalkaas, dhinacyaduna ay keenaan qorshe saxa oo lagu maamulayo caqabadaha waqti dheer soo laalaabtay, dadka qaarkoodna ay si adag isha ugu hayeen. Waxaa la yimid xilli muhiim ah, waxayna sidaas oo kale qayb ka ahayd dadaalo saxa oo ay tahay in dhinacyadu gaaraan qorshe dhaba. Dadaalkaasna qayb adag ayuu ka qaadan karaa dadaalada siyaasadeed, amniga iyo xaqiijinta qorshaha kale ee gobolka ka jira, isagoo caddayn buuxda u sii doona wadamada gobolka oo dhan inay tahay tani xilligii lasoo afjari lahay noocaas kastoo rabshada, lana gaari lahay wadada wada shaqaynta. Waxaana guul siyaasadeed ay u keeni kartaa wadamada gobolka iyo siyaasadda, istaraatiijiyadaasna qayb ayay ka tahay go-aanadii ugu dambeeyey. Haddaba isagoo qodobkaasi u muuqda midka keliya ee xalka siyaasadeed soo bandhigi kara, haddana muhiimaddu waxay tahay si isku mid ah in qodobadaasi looga wada qayb qaato, lana muujiyo aragti saxa oo qodobkani la xiriira. Taasina si weyn ayay usoo bandhigi doontaa guulahan, iyadoo u muuqan karta soo afjaridda rabshadaha, islamarkaana abuuri karta waddada keliya ay tahay in laga wada shaqeeyo. Taasina si adag ayay u muujin doontaa caddaymo rasmi ah oo ku aadan xalkan iyo istaraatiijiyadeeda, iyadoo si adag usoo jiidan karta Gobolka iyo amnigiisa, ama u muuqan karta wadada keliya ee maanta lagu gaari karo waddo saxa, waxayna dowladnimada Somaliland dhaxalsiin kartaa guula isdaba jooga. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa go'aansaday qorshahan si weyn in loo dhaqaajiyo. Waxay u muuqataa in Somaliland ay dadaaladaasi ka miro dhalisay. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, wax kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.